Xilli ay ku aadaneed afurka xilliga Soomaaliya ayaa waxaa la maqlay dhawaaqa qarax xoog leh oo ka dhacay inta u dhexeysa Ceel Jaalle iyo sidoo kale Shalaambood oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, waxaana kadib xigtay rasaas muddo socotay iyo sidoo kale madaafiic lagu garaacayay halka uu qaraxa ka dhacay deegaano ku dhadhow. Weli lama soo warin khasaaro dhimashadii dhaawac ah, laakiin waxaa la sheegayaa in goobaha ay duqeyntu ku dhacday ay yihiin meelo ay dad shacaba degan yihiin, ayna dhici karto khasaaro, laakiin aan weli xog rasmiya laga hayn. Guddoomiyaha magaalada Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose, Nuur Cusmaan Raage, oo la hadlay KNN, waxa uu sheegay in duqeynta iyo rasaasta intuba ay ka dambeeyeen ciidamada AMISOM kadib markii kolonyo gaadiida oo ay la socdeen meel ay marayeen oo qarax ka dhacay, kaas oo aan khasaare AMISOM u geysan.
Horta Shalaambood iyo Ceel Jaalle 5 kilomitir ay isu jiraan. Shalaambood iyo Ceel Jaalle dhexdooda nabaday ahaa jirtay, waa laga aadaa looga shaqey jiray. Magaalada afkeeda hore 2 kilomitir meel Shalaambood u jirta, intaan Ceel Jaalle la gaarin, ciidan AMISOM oo Ceel Jaalle u socday oo Xamar ka baxay qayb kamid ah oo Ceel Jaalle aaday, miina meesha ay geliyeen inay la eegtaan isku dayeen, miinay qarxiyeen. Wax ka dhacay oo khasaarahuna ma jirin, gaari xataa wax ma gaarin.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in dagaal ka dhac meesha oo muddo ku dhow 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo dagaal socday?
Xabadaha AMISOM markii miinadu qaraxday, AMISOM meelaha oo yoolbaarahaan ugu ridayda maahane, wax dagaal oo kafool kafool kama dhicin.
Ma jirtaa wax iska caabina ama rasaas falcelin ah ama jawaab celin oo AMISOM ay la kulantay?
Maya, ma jiraan.
Ma waxa rasaasay socday ee dadka deegaanka soo sheegayeen qaarkood iyagoo xabada socota aan la hadlaynay, ma AMISOM baa ridaysa?
Dhulku dhul cidlaah oo aan deegaan jooginay ahaayeen. AMISOM markii miinadu dhacday meel walba dhinac meelaha oo koonfurta iyo barigaba xabadaha u riday. Dhulkuna dhul iska cidlaah u ahaay oo wax deegaan aysan joogin. Xabadaha inta badan AMISOM riday.
Maxaa ka jira, guddoomiye, madaafiici jirto AMISOM sidoo kale ay dhowr madfac ama hoobiye ku garaacday aagga qaraxa oo ka dhacay?
Ilaa laba xabo hoobiyahay rideen oo ay qiyaasayeen sideeda meesha qaraxu ka dhacay markii la aado dhanka badda xigta oo ama dhanka koonfure la aado, waxaa ka dhow meelaha oo laga yaabo in Shabaab ka dhow yihiinaa ku jirta, dhinacaasay hoobiye dhowr xabaa u riday.
Marka rasaastii ay rideen iyo qaraxii dhacay iyo hoobiyaashii ay rideen intaasoo dhan xog buuxda ma ka haysaa in aanay wax khasaaraa geysan?
Maya, ilaa hadda wax khasaaraa ma hayna annaga.
Laakiin way dhici kartaa soo mahanoo xogtiina weli waa qabyo.
Waa dhici kartaa in wax soo baxaan, laakiin ilaa hadda wax khasaara oo ama shacab gaaray ama cid kale gaara ma hayno.
Dhulka ay hoobiyaasha ku dhaceen waa meel noocee ah? Ma deegaanba ma dhul cidlaaba?
Waxay u badan tahay dhulku inuu cidlo yahay. Markii meesha qaraxu ka dhacay koonfurta dhulka ugu aadan dhul cidlaha uu badan yahay oo bacaada.
Waxaa warkaaga ku bilowday in meesha qaraxa ka dhaca aanay ahayn meel Shabaab looga bartay inay qaraxa geliyaan. Maxaa weeye hadda in qarax la geliyey, maxaa fududeeyey?
Sideedaba meel kastoo nabaddu ku badataahi, dadka cadowgaahi markii ay arkaan meel nabadu ka jirto, waxay u badan yihiin meeshaas inay nabadda ka bixiyo isdhaan. Shabaab dhaqankoodayba kamid taha arrintaas, inay meeshii nabad ay ka dhacdo oo dadku wax badan ku nabad galaan inay nabadgelyada ka bixiyaan, dhaqanka Shabaab ku shaqeeyaanayba kamid tahay. Meeshaas nabaday aheyd, hadda kahor wax dhiboo maa ka dhacay dabanadan ma jirin. Marka waxaan isleeyahay hadee Shabaab nabaday la dirirayaan, inay nabadda ka bixiyaanaan qorshahoodu yahay.
Ceel Jaalle iyo Shalaambood, guddoomiye, waa dhowr kilomitir, 5 kiilo ilaa 4 kiilo iyo xoogaa baa lagu qiyaasaa.
5 kilomitir oo gow ay isu jiraan.
Ma amnigooda intaa ma sugi weydeen oo Shabaab ma ka ilaalin weydeen?
Haddee nin horta dhulka mar walba dhulka meel kastoo dhulka kamida askari ma taagnaa karo, mana suuragal ahan meel kastoo dhulka kamida in askari joogo. Laakiin meeshaas ammaanay aheyd. Ceel Jaalle iyo Shalaambood inta ka dhaxayd, heer Ceel Jaallana waa soo bixi jireen, waa soo roonday jireen, Shalaamboodna waa laga bixi jiray, waa la roonday jiray. Mar walba inta meel nabad oo mar walba wax dhibo aysan ka jirin ahaa jirta.
Waa garta.
Hadda marka arrintaas xoogaa soo cusboonaata iyadana haddii Ilaahay idmo.
Ma idinkaa ka gaabiyey hadda?
Haddii Ilaahay idmo waa ka shaqaynayna.
Ma idinkaa hadda ka gaabiyey? Maxaa keenay?
Annagaa nabadda meesha marba haddii adiga ruuxaada haddii nabaddu hadday kugu badato, waxaa laga yaabaa in cadowgu daldaloola kaa helo.
Haye.
Haddee hadda ka bacdi waa ka shaqaynaynaa wixii sidii hore ahaa jirta inaan kusoo celinaan isku dayna.
Shabaabka idiin dhow Shalaambood xaggee u jiraan?
Shabaabka noo dhow Shalaambood waxay Ceel Axmed oo noo jira ilaa 10 kilomitr ama 12 kilomitr meelahaas ayay joogaan.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa iga warantaa nolosha guud ee deegaanka iyo maadaama Ramadaan lagu jiro, ciidi soo dhowdahay, gobolka waa meel colaadi ka jiraan, magaalooyinka haba kala amni roonaadaani, nolosha iga warran.
Deegaanku hadda waa fiican yahay, walow xoogaa kisto haddii roobabaa deey, jidkii la mari jiray oo laamiga ahayo Xamar loo soo aadi jirana waa xiran yahay oo lama maro, oo dadka shacabka waa ka xiran yahay. Dhulka kaloo lasoo mari jirana roobaa ka de'ey xoogaa kastoo jidadka badeecaduhu soo mari lahaayeen ciriiri galay maahane, aaday u fiican tahay Shalaambood iyo nawaaxigeedu hadda.
Gudoomiyaha magaalada Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu kaasi ahaa.